اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan. Waxaan fadhiyaa balakoonka. Maanta waxaan rabnaa roog inaan dhaqno, ma fahanteen? Roog ayay ka shidan tahay insha Allah. Soo dhawaada, gacmo furanii saafi, like noo saara insha Allah, subscribe maalmaha YouTube-ka nagu dhegan gabdho, ma fahante? Videoan video ka horreeyay no views ayuu soo qoray. Marka ma aqaani wallaahi cilada jirto. Marka insha Allah khayr ay noqonaysaa. Like noo saara, kusoo dhawaadahay nadaafadeena iyo dhiirigelinteena iyo yaa channelka waa channelkiina, waa shaqal kulli, ma fahanteen? Marka insha Allah maanta waxay ka shidan tahay roog, maadaama summer lagu jiro. Waxaan ku dhahay xilligii summerka la jooga, ujeedin oraxda yaa 3 sac subaxnimo waxay noo tahay 4 sac iyo wax la jira, 5 sac loo socdaa. Marka insha Allaahe nala socda, howsha nala qabta. Idinkana waxaan ku dhahay fadhiga ka kaca, soo dhadhawaada. Waa kaasaa. Horta hadda fiidiyan waxaa waaya ilmaha ciyaarsiinoyaa intaan roog anaga dhaqeeno. Waxaan jeclahay inaan mashquuliyo, ma fahanteen? Xataa baby Maxamed waa ujeediin, alaabeediisa meesha loo dhigo waa buug ilmaha yaryarka loogu talagalay xaruufaha inay ku bartaan. Waxaan iisoo duubay waxay tahay insha Allah caruur yaryar haddaa haysatiina buugagtan usoo gada. Waxaana laga helaa Shein, waxaa ka heleysaa Amazon, waxaad ka heleysaa dukaamaha kuusoo dhow. Insha Allah ka raadi hadiiba aad joogtid wadamaha qurbaha oo meelaha buugagta lagu iibiyo, meelaha laga adeegto, hafaayaasha ilmaha laga soo gato sida DM-ka waa laga helaa, Aldiga waa laga helaa. Insha Allah ka faa'iideyso. Babyga saana u mashquuliyaa. Wiilkeyga 2 sano xataa weli uma dhammaan, waayo maskaxdiisa lagu korinaa. Ilmaha dhalada way dishaa, ma fahanteen? Mar walba dhalada haddaa u shidid ilmaha maskaxiyan waxaa uma fiicno. Haddana cunuga nervous uuba kaa naqana. Aniga hadda waa u tilmaamaya, waxaan leeyahay meesha saar. Yaryarka kalaa u imaaday gabdhaha, maasha Allah, waa kuwaas buugagtaas ABC ku qoran, kuwa qaar xisaabaa ku qoran, qalamaantooda waa kuwaasaa. Ayagana waxaan leeyahay ku qora. Waa kaasaa xayawaanaadka ay ku baranayaan buuggaas oo kale. Hadda xayawaanaadka ku qoran waa ujeediin. Waa kaasaa fartay ku tilmaamoon, jiirkay ku baranayaan, libaaxay ku baranayaan. Maasha Allah, waa ujeediin. Kaala iska arag ilmaha. Marka ugu yaraan 3 sac, 4 sac inay wax qoraan oo wax isha akhriyaan, in sheekooyin aa uga akhrisid, meesha u fariisatid, ilmahaada waqti gelisid, isku day gabdhow insha Allah. Dhalada ilmaha maskaxday ka dishaa, nervous ay ka qaadaan ilmihii, dabeecad kuuma lahaanayo, isma fahmaysiin. Wax alaala wixii dhalada ay ku arkaan ay kugula dhaqmaa. Dhalada lagama maarmo, waa la ogyahay, laakiin hal sac ka badan ha u shidina, ma fahanteen? Hal sac hanigu qaadato maalintii. Waa ujeediin, xisaabaa ku qoran meeshaan. Meesha kalena waxaa ku qoran jiir iyo xayawaanaada ku qoran, waa ujeediin, nyaanyuur iyo waa loo weydiiyaa. Haye, kalaradan waxaa laleeyahay kalarka yellowga kasoo saar, jaalaha kasoo saar, buluuga kasoo saar, cadaanka kasoo saar. Saasaan sameeya. Waxaan ila share gareynaya waxay tahay in ilmihiin ugu faa'iideysiin oo dhalada faraha badan ka dameysiin, alaab alaabay meesha u dhigtiin se u ciyaaraan maskaxiyan, ilmihiina ay xataa nii hogaansamaan. Haddii cunug aad dhalo ku daysid 24 sac, xataa kuuma hogaansamaayo, warkaaga ma maqlaayo. Waxaan ku dhahay dhib aa isku qabaysiin. Laakiin ilmaha haddaa hal sacna wax u shidid, hal sacna aa ciyaarsiisid, hal sacna wax aa u qortid, hal sacna sheeko aa ugu sheekaysid, hal sacna banaanka aa ula baxdid ilaa ayaga fasaxga ku jiraan oo guriga joogaan, maasha Allah, waxaan ku dhahay warkaaga way yeelayaan. Mararka qaar xataa ani jikada ila galaan ilmaha, waxaa u dhiibaa shukumaan yaryar, oomo inaan soo mariyo shukumaanada, oomada biyaha aan ka gediyo, aan marmar aan waxaan leeyahay meeshaan tirtira, midna waxaan leeyahay alaabtas dhaq dhaq. Waa mashquuliyaa gabdhaha yaryarka. Wiilal haddaa qabtidna buugag u dhiib. Waxaan ku dhahay guriga balakoonka banaanka banoonigooda si ha ciyaaraanoo meesha u fadhi, ma fahante? Insha Allah saa sameeya. Wixii dhiirigelina igu imaada aniga, ma fahanteen? Meeshaan waxaan kusoo shiba daawa qasiil iyo oomo, biyo qandac hadda ku shubaaya, saa ujeediin. Aniga gabdhahaygana balakoonkaan tagnay, yaryarkiina buugagtooda soo siiyey, saa aragteenba. Marka maadaama orax ay noo jirto oo summerkii la galay, intaa adiga ii sheeg, hadiiba meel oo roog aa ku dhaqanaysid aa haysid.
Waxaan ku dhahay xoogaaga maala abaa, ma fahante? Dhag dhag dhag, exercise ay kuu tahay, murqaha ka shaqaysii, dhiigga iyo lafaha kala baxaano, dhidid ha kaa imaado. Waxaan ku dhahay quraacda yarta aa soo quraacata ha kaa baxdo dhidid, yaa asoo milix eh ha kaa soo daato, yaa waayo caafimaadkaagaa ku jiro, dhaqdhaqaaqa jirkaaga. Maanta fiiri, fadhiba maanta oo dhan fadhi, ilmaha lay adeegso. Laakiin haddaa kacdid oo guriga ka shaqaysid iyo haddaa fadhisid isku mid ma naqanaysid. Marka insha Allah guryaasha laga shaqaysto, xoogga hala maalo intii la da'yar yahay oo ilmaha noo yaryar yihiin. Waxaan ku dhahay dhabarka hala xirto. Wadan kurmadaa joogtid horta maba ula jirtaba. Bisinka bisinka meeshan waxaan ku dhahay hooye hee gabdhaha la iisoo diro, eeda gabdhaha la iisoo diro, maanta shaqada adduunka noo taalay ma jirto meeshaan. Adii odaygaaga iyo caruurtaada le waa yaa naagtii lazy maba ka bixi kartaba howshaa naagtii. Laakiin maasha Allah gabdho waxaa jiraano ilaa noo deysto. Horta gabdheena Soomaaliya ilmahooda way ka adag yihiin, waayo waxaa arkay gabar single 7 cunug, 6 cunug, yaa 8 cunug keligeeda korsanaysa oo nadiifteeda iyo sha'sha'nigeeda iyo yaa ka muuqato. Maasha Allah, wallahi waa u duceeyaa, ma fahanteen? Annaga haddaa Soomaalina kartida iyo waxaan ku dhahay hoosh waabna lagu ogyahayba. Anagana markaa yareereena lagu soo barbaariye, waayo 80% Soomaaliya ka wada imaana sooma. Ilmaha wadamada kurbaa lagu dhalay ma ahane, intooda kale Soomaaliya laga keenay, kuwa yaryarka meelaha lagu dhalay. Kaala iska aragaan ku dhahay aqliga iyo kartida hooyaday ka raacayaan, ma fahanteen? Marka insha Allah caruurta Ilaah noo barakeeyo, Ilaah noo deysto, cadowga Ilaahay dhinac naga marsiiyo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Aan isku soo daceyno gabdhow, ma fahanteen? Markan waa la culus yahay. Waxaan ku dhahay wax yaraa noo harsan, insha Allah Ilaah ii fududeey. Anigana waxaan ku dhahay iskana neeftuurayaa, hergebka igama baxo, daalka igama baxo. Yaa qofta hadday iska culus tahay waxaa waay cudur dhanay u nugushahay, ma fahanteen? Ka sheekeeya hadda roogii yaa halii aan ii sheekeynaya hore laga dhaqooyaay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedin aniga gabdhayga waa isku babedeleyna, qofba tooko. Hooyaday xaamilo ha fariisata ma jirto meeshaan. Keenaan dhahay, keen keen tookadeeda aan rugay. Yaa kaale iska arag, tookadii labaad waay kan, waay kii hore waa dhaqnay, waa warnay, waa kaasaa, waa ujeediin. Balakoonka dhac lagu siiyey, mad yariisu iska ahaa asigaba ilmaha aan u dhigo, kana kii fadhiga ii yaalay waaye. Mar kasta saamar kasta waa ka faa'iidaystaa, ma fahanteen? Saamar kasta raali naqa, saamar kasta waa ka faa'iidaystaa gabdho. Yaa dhuunta ay cuncunta, wallaahi xantufteyda ay igu saxatay. Marka saamar kasta ma aragta waa ka faa'iidaystaa. Markay oraxda imaato oo kaleba zaa'id baroog intuu wasaq u naqaninba waa rugaa, waa rugaa, waa rugaa. Horta marka aniga guriga tirtirayo markasta ishtiraasho yaraa marsiin jiray suu wasaqdiisa zaa'id uu u naqanin. Markay orax la gaarana balakoonka inaan saas u fidsano, ma aragta, aa daawo qasiili ooma aan ku shubno, aan rugeynaan ku dhahay, aan rugeynaa, maasha Allah aan ka dhigaynaa. Ilmahan markaa tababaratid way ku caawinayaan, ma fahanteen? Qofba tookadiisaan ku dhahay, aniga iyo Salme iyo Sihaam, midna biyahayd soo daree, midna waxaan ku dhahay oomaday saas ugu shibee, midna saasay u rugee, waa laisku babedelaa. Maasha Allah, Ilaahow ilmaha noo dhaaf, noo barakee, intay qabinna Ilaahow sii, anagana Ilaahow cadowga nooga ilaali insha Allah, baariyaad saalixaad Ilaah nooga dhiga, ma fahanteen? Marka guriga ha layska nadiifiyo, rooga ha layska dhaqo. Lacag mahaay, meesha lagu dhaqaayana full waay. Yaa balana isiiyeen maalin hibley keen, taksiya u wacee, roogiyaa ku gure, waa u geynay, waa laguu soo dhaqaa, lacagaa bixinay, haddana taksiya u wacee, waa lagugu soo qaadaa, gurigaa keenay. Maxaa ku geliy kadeedkaas? Axsan waxaa ku fiican rooga hadduu zaa'id wasaq u noqdo iska tuur, mid cuseeba soo gado, waayo tagsiga lacagta ugu wacanaysid go-an baagi iyo wixii lagugu soo dhaqaayaba adoo roog ku gadataa kuu dhaama, ma fahanteen? Hal mar jug onlineka irid lagu soo gargaraaca, ma fahanteen? Waa kaasaa, maasha Allah, sasaan ka dhigay nadiif, kaale iska arag. Waxaan ku dhahay quraacada maanta xaajigaa ku qoran, anagana roogaan dhaqaynaa. Yaa ilmahan waxaan ku dhahay waxay iska qaranooyiin, quraacadana xaajigaa ku qoran saanii dhah. Waxaan ku dhahay adduunkan haddii lasoo heshininoo waxaan ku dhahay garab la siinin, cid garab isiinaysa malahan. Balakooyinkeena kaan ee dabaqa iska saarannahay, balakaan yariiskan Ilaah noo barakay, meel kaloo weyn maba qabnaba, ma fahanteen? Guri weyn oo gaardin lahoo kaale aragan nagu fiicnaa, laakiin Carabta waxay dhahaan macal asaf ashadiid, waxaad haddaad haysanin Kastaa haysatada laska dhaqdaa, laska barakaystaa. Balakoonkana saasaa usoo dhaqay, biyaan ku raaciyey, kaala iska arag, nadiif uu ii naqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa kaala iska arag, uu noo noqday nadiif. Kadib aan ku dhahay quraacdeena dhab isku siinaynaa markaan. Yaa shaqaa sharaf leh, shahaada ceebe ee dhaha Carabta. Wallaahi bilaahi, exercisekan ka qaadayaa ku dhahay, xalay si fiicanaa u hurdaan ku dhahay. Kadib markaan soo quraacanay, yaa waxaan rabaa ilmaha inaa wax yar shoppingko yaryar meesha aan ugu iibiyo, sida kobahan oo kale, maadaama summer la galay. Kobahan gadaali horaa laga xiraayaa, maasha Allah. Gabdho yaryar haddaa qabtid wuu ku anfacayaa. Amiir yaree ila socoto waxa usoo gaday pancakegeeda. Ilmaha hadday kula socdaan ma yeelayaan, ma ogtiin. Kanaan rabaa, kaasaa rabaa, iskaga safarsiiyaa soo qabtaa. Finaanooyin summeraa la keena, waa ujeediin. Kaale iska arag. Aldiga dharkiis wuxuu ku fiican yahay quality uu leeyahay, kaama halaabaayo. Dhar kasta qaalidaa ku gadid dukaamaha, kanaa ka fiican dharkooda, ma fahanteen? Ani hadda gabdhaha waxa ugu fiirinaya saakoon ayaga la face hadday ka arkaan waa u qaadaya. Kobahan oo kale laba joogaa ilmaha ugu gaday. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, maasha Allah, maba laga sheekeyn karaa. Buuwagtana meelahana ugu soo iibiyaan ilmaha, meelahan wada buugga ma ujeedin, meelahan oo kale ugu soo qabta caruurtiina ku madadaaliya. Dhalada ka damiya, dhalada faa'iide ay leedahay malahan. Dhalo waxaaba ilmaha way dhumisaa. Markastana saasaan soo dhaha gabdhaha talooyinka isoo weydiiyo, sida Snapchat, WhatsAppka waa uga sheega, dhalooyinka ilmaha laga yareeyo. Cunug dabeecad kuu yeeshto, kula heshiiyo ma rabtaa? Dhalada ka yareey, jadwal u sameey. Dharka hadduu iska bixiyo waxaa dhahdaa lalaab. Asoo 3 jiraaba lagu bilaababa dharka iska bixiyo. Markuu xanaanada ka imaado waxaa leeyahay lalaabo, dharkaana xiro, ma fahanteen? Marka ilmaha way kuu tabarbaranayaan, yaa hadhowdiina kaale arag cunug kuu toosanuu noqona. Cunuga waa loo sheekeeya, waa lala sheekaystaa, waa lala fariistaa. Saakooyinka hadda qurux, maasha Allah, mid kastaba xabada ugu soo qaadaa, ma fahanteen? Waa kaasaa surwaaladooda ay la xiranayaan, funaano adagay hoos kala xiranayaan, gacmo dheer ah. Waa kaasaa ka sheekeeya. Marka kalarka waaba la dhamaystay, 40 xabaa ka hartay. Wixii allaale wixii markaas oo anfacaya usoo qaadaya. Kaaliska rag dhag dhag abaay. Yaa marka ilmooley tahay, waxaan ku dhahay wixii quality leh oo raqiis ah gabaray haka dayma darnaanin, ma fahanteen? Anaga Soomaali haddii nahay faanaana dilay. Aniga Aldi kama adeegti, aniga ahaa saskama yeeli. Maxaa ku geli? Ilmaha korsanoosaa. Dharkan yaa ka fiican, waa cambuur jeans ah, kaale iska arag ah, qualitygiis aan xumeen. Waa u feereene, bahal funaano oo qurux badana hoos ugu gelina. Kaale iska arag, ka sheekeeya dharkan baatiga hadda, kaale iska arag waayo, kuleelaa lagu jiraa. Dukaan labaada imaana, kii hore waa kasoo tagnay. Kaale iska arag, saakooyinka isku cabiraan dhahay. Waa kana shaatigaanay soo qaadatay iyo cambuurkaas ay haysata Sihaam. Tan kalena cambuurka waa isku jumaysa, waa ujeediin. Yaa maxaa abaa, dantaada kas xabiibti, dantaada kas gabdhow. Weligaa dad ha u noolaan, yaa noloshaada aday kugu xirantahay. Ilaahagaaga ka cabso. Waxaan ku dhahay dantaada fiiri. Haddii bini aadan aa u noolaato, amaa sas la idhahaa, amaa san la idhahaa, horumar ma gaaraysa, ma fahanteen? Muhiimadda dadka bini-aadanka waa inaa kaa nabadgalaano, lisaankaaga aa ka ceshito oo ilmahaaga danahooda fiirsato oo ilaahagaaga caabudo bes. Intaas haddii aa sameysaan ku dhahay waa guuleysanaya, noloshana waa ku guuleysanay, ma fahanteen? Hadda waxaa la keenay dharkii summerka oo qurux badan, waa ujeedin meeshaan. Anaaba koofiyaashaan ay anfaceen. Waxaan dhahay markaan dhalo uusta aan dejiyo, yaa alabadoo xaba safar aan ku galo inaan ka qaato ayaan dhahay. Hadhow ammaan waaya gabdhaha ifoodeynayo, way gasho, waa kugu safreyna. Waa kaasa arag, ka sheekay aan le igu safar, igu safar ma jirto. Yaa wallah, adii gabdhaha markaa isla kaftimaysiin aan ku dhahay, aa sheekeynaysiin, maasha Allah, alxamdulilah. Markaa yaraan ku shaqaysatid waa sidaan de. Arag arag arag, saa iska dhigays. Yaa laba faraaba ii taaganaaba taaganahay. Yaa gabdhow, maasha Allah, waa kaasaa meesha ugu dambeysaan taagannahay, waa soo qaadanay. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like, share, comment. Bye bye.